Waa qof muslin ahaa abbaay macaanto.
Ahayn oo kabaha cadcad u geliyey naagtan.
Wixii shala dhacana inuu soo hordhigo waa qalad. Wixii today taagan 2024-ka, 21-ka, 23-ka bartaa soo dhigdha, waa wada dhegaysanaynaa. Waxaa moognaa hadday yihiin, aniga xataa waa rabaa inaan ku baraarugo, balse wax toban yacni 2021-ka ka horreeyey you nagula doodin. Raaniya 2021-ka wixii ka horreeyey waa wada ognahay, laakiin hadda today waa qof muslim oo islaana, walaal macaan.
Hamay furaha furaha inoo furdaas sax waa run.
Inaa fahantaa u malaynaa siri caaday raaniya adna sugo wixii yacni before ka imow wixii hadda taagan igula dood ku dheh.
Ha ha ha, maya, taas la socon, taa waan ogeynaa baaye.
Sugana hadduu kugu socdo xataa sugo, ha iska carrayn gartaada muudkaana wada galnaa, asigana sii.
Allaba ayay haye.
Waa i fahantaa u malaynaa siri caad.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco Cabdiraxmaan oo ku dhegaysanaye.
Okay okay hadda waxay sheegtay Dareen Qalanjo.
Ku soco inaadeer.
Okay, Dareen Qalanjo hadda waxay sheegtay 21-ka inay soo islaamtay. Codka aniga aan daaraayo.
Waa
Okay, 21-ka soo maha mise bilahan ay soo islaamtay, 2 bil iyo 3 bil miyay muslim tahay? Bal Dareen Qalanjo rabaa inaan su-aasha weydiiyo.
May ma rabo dareen ay ka jawaaba baaye.
Goormay soo islaamtay Dareen Qalanjo hadday muslim tahay? Bal ka jawaab. 21-ka hadda afkaada ka sheeg soo maha.
Walaal raaniyo 2022-ka ilaa 21-ka qof muslin ahaa buuxa inay tahaan ogaha aniga, oo weliba qolkayga ashahaada ku qabsatay.
Okay okay, aniga codkan aan shidaayo. Okay
Qolka Daar Cali Suba 5000 ku dhawaa saaran tahay, tiri shala waan qaldamay, maantana rabbigay iyo Allah baan hoos joogaa, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waa kaaga baxa.
okay okay bis okay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaa dhahday 2022-ka, okay, iyo 21-ka intuu dhexaysay. Waxaan caddeyn doonaa insha Allah biidni illahi almawla in gabadhan diinta islaamka ay u gaftay, weliba bishan Ramadaan ay kusoo jeesjeestay aayad qur'aana kow brofiilkeedu ku jira kaas.
Waad inoo shidaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa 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 mid haa. Kan kale oo aan idin shidi doono, ayada afkeeda waxay ka sheeganaysaa inay muslim ay tahay.
Intuunan hadalka gelin siriya caaday afeef ma dhigan karaa siriya caaday?
Diinteena ku jeesjeesaysaa. Sug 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 sug.
Intuunan
Waxba
Haa baaye.
muurka gelin muurka ha ii gala wax yar, okay?
yeesan mataqaanaa, waxba kuuma galayo.
Anigu waan joogi, ma
Sug,
Oui, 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 halkaas
fahamtay?
waqtigaaga qaadanaysaa.
kala
Sug, waqtigaaga qaadanaya, mar hore hadli lahayd.
Hal mar siriya caaday aan hadlo may ogoshahay xabiib?
Wax yar wax yar ha qeylinin, wax yar ha qeylinin.
ku soco.
Waxaan rabaa inaan idin maqalsiiyo afkeeda waxay ka sheeganay afkeeda.
Muurka ku qolada ku haysa dee waa gabadh dhinac ka raran. Naa gabadha madeer ku haysa walaal dee iga daa muurka ay saaraysid.
Sug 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 sug.
Siriya caad baan la hadlaya, siriya caaday.
Abaaye, muudka gal, ha dhamaystee.
Afkeeda waxay ka qiranaysaa
Abaaye, muudka hadalka.
Maya, hal mar horta siriya caaday afeef aan dhigto, hal mar aan
afkeeda waxay ka qiranaysaa.
Haye, afeefkaa
afeef dhigto.
Waqti badan ma hayo.
dhiganaysid aan kaa dhegaystay, sugde walaal, afeef ma jirta ninka ha
Dee maya, ha ii sugo
Eh,
hadle, adna waa hadlay.
horta, ha ii sugo horta. Dee walaal siriya caaday ha ii sugo hal mar.
maya maya, ma kuu sugaayay. Shaqaan ku jiraa, fiiri, hoolaan ku jiraa.
Maxaa qaldan?
Haye, haye.
Ma hal mar muur galdhe.
Eh, hoolaan galaa, waqti badan ma hayaba. Wax badan
Qofkan isagu waqti badan buu yahayaa,
Alla raaniye, raaniye, ma
waqti badan ma hayo,
waa ninka kale waqti ugu bixiya.
galo ninkana moode Cabdiraxmaan oo sug
Muur galdhe.
waqti badan ma hayo.
wax yar hayla hadasha hal minute.
Mud
5 minute muur galdhe walaal, 5 minute bas, 2 minute keliya, five minute xitaa ma
5 minute ma sugo kale, waxaa
intay carartay rabtaa,
laba minute,
maxaa ka afeefan?
fiiri fiiri, caadi inay caaytantay carartay rabtaa.
one minute, one minute muur galdhe walaal.
Waqti badanna ma hayaba,
Ma caytami karto, ma
Ninkan xanuunsan ma muur gal.
waqti badan ma hayaba aniga.
caytami karto, cay ma jirto walaal.
War ma caynaye, muur galdhe.
Fiiri haddaay, maxay u hadli weysay?
Waxaan lu iskuma khasaaranaya, muur gal ku dheh hal mar.
Maxay u hadli weysay dee? Maxay u hadli weysay hadaaye?
No, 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 no.
Walaal hal mar muur gal.
Yaysan cararin, fiiri, inay carartay caaytantay rabtaa marka.
Halaa ninka Cabdiraxmaan ku qoran tahay, muur gal, muur gal.
Maya, mud adaa galaayo because waa dhameyna hadalka.
War heedhe, waa lagu siinaayaaye muur gal.
Maya, waa codadkaaga aan soo daari doonaa, ogtahay, dhagahaagana way maqleen, waxba ha
War horta hal mar maxaa la
Haye,
cararin.
baqay marka? Muur gal.
maxay ka afeefanaysaa? Aan dhegaysana Cabdiraxmaan, sugdee. Waynu soomanahay dee, dadka hayna daalininin.
Ee walaal,
Maxaa ka afeefanaysaa walaal? Naa dee qofka muudka galina gooja cadda, dadka muudka ka daa gooja cadday, halkaasa kaa arkay, muudka ka daa dadka.
gabadha kuu haysa. Walaal dee muurka iga daa, qurux badan ee gabadha koo socda ay dhagayso walaal macaan siriya caaday.
Qofka muudka gelinaya sidii cad haddaan qofka waan arkayaa walaal, toos baan xilka iiga qaadaya, ma raba buuq.
Siriya caaday maqal horta, siriya caad horta maqal. Ninkaan horta walaal macaanto waxa uu idin dhegaysiinayo idiin wada waa wax waa hore.
Haye,
Kow dheh. Labo, ninkaan nin diin ilaah wax ka yaqaano ma ahan, waa nin ummadda gaalaysiiyo.
haye.
Maantana halkan aan ku qabto waxaanba u leeyahay alxamdulilah nasiib.
Haye.
Walaalay markuu dhammaysto wax walbuu shido ha shido, waa inuu isugu ilaa intaan uga jawaabayo, okay?
Waa ku soo hordhigaya, wuu ku sugayaa, wuu ku sugayaa abaay, baryo maaha taas.
Bas warku waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Waa ku sugaa taa, baryo maaha jacayl.
Rasuulkana ha lagu wada saliyo, kulligii rasuulku saliya sala allahu caleyhi wasalam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haa, dadkan bahdilan ee gaalada ha nagu soo dhisina, ha nagu soo dhisina faaraxyaasha nolosha ka dhacsan ha nagu soo dhisina, alla kuuma darnaada haa.
Ku saliya dhammaantiin. Iga gaad hooyo, iga gaad hooyo. Sax sax.
Soo bax ku dhow wiilka markaa boo soo bax.
Cabdiraxmaan, hadal, hadal, hadal walaal. Naagay ha ka soo dhexgalo intuu hadalka wato ku socda.
Waa mahadsan tahay. Kolley horta codkan waxay sheeganaya muslim inay tahay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku jeesjeesaysaa. Waxay ku jeesjeesaysaa, waxay leedahay muslim baan ahay, waa soo islaamay. Si fiican u dhegeystayaa. Waxay leedahay muslina ahay, waa soo islaamay, diinta 6 sanaan gaal ahaa ayay leedahay. Saas ay tahay, hadallada ay ku hadlayso idinkaa dareemi doono. Qoftan marka waxay u soo islaamnimada afka qolka hadda ay sheegaysaan oo Daahir Calasow iyo meelahaas waxay u tagtay in mataqaanaa ay dadkii unfollow dhahay iyo akoonadeeda inay u badbaadaan.
Laakiin qofka markuu islaamnimo saxa haysto ama Islaam saxa uu yahay, codadka aa idiin daari doono, codka idiin daari doono ee qof Islaam ah ma ku hadlo. Diintay ku jeesjeesay, waxay ku jeesjeesaysaa xuurulciinta ayay ku jeesjeesaysaa, waxay ku jeesjeesaysaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah wax qaali ah, bini aadanka wax ay helaan ama abaalmarin wax lagu siiyo waxa ugu qaalisan. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay jannadaas waxaa helo qof Ilaahay mataqaanaa uu khayrkaas uu waafajiyo. Qof walba ma helo jannada. Adduunka dadka ku nool jannada ma wada helaan. Marka insha Allah codkeeda iyo jeesjeeska siday ugu jeesjeesaysa diinta, haddana bisha Ramadaan ayay kusoo jeesjeestay oo kilibkeeda aa ka heli kartaan brofiilkeeda siday ugu jeesjeesayso bisha Ramadaan aayadda qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay in muslimiinta lagu waajibiyo. Xataa waxay leedahay macnaha fasirka aayadda mataqaano, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, waxaa waaye waxay ku tafsiiraysaa qoraal, kutibana ay furida, wax lagu waajib yeelo ummadda inay tahay. Carabiga yarka ee Carabta ee khaadimnimada iyo waxyaabahaas dadka ee ugu soo shaqaysay iyo af carabiga kitaabka Ilaahay ku qoran, qofka af carabiga aqaana qur-aanka laguma fasiro. Marka qur-aanka xataa way ku dheeldheelaysaa. Kilibkaas wuxuu ku jiraa profiilkeeda ku jiraa. Codka idiin bilaaba insha Allah. Codka waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, meelaha qaarna waa muutin doonaa. Sida ay ugu jeesjeesayso ayaana rabaa inaan idin tuso. Afka waxay ka sheeganaya inay muslim tahay. Ummaddana waa usoo bandhignay dhowr bil ka hor ayaan ummadda muslimiinta ah uga dignay sanadkii hore, November, December meelahaas, I think November iyo October meelahaas inay ahayd xilliyadii aan qol inta kasoo furnay ummadda muslimiinta aan tusnay inay gaalad ay tahay, dadka muslimiinta qololkooda iyo qololka meega kuluna laga fogeeyo qof gaal ah oo diinta islaamka aan haysan in muslimiinta aan lasoo dhexgelin. Marka insha Allah bal codkeeda idin maqalsiiyo.
Talagalay adiga aaway, adiga aaway xuurlacaynkii nimanka lagugu talagalay? Hal nin maxaa kugu ekeysiiyey? Yaa dad xoola tahay tisiiba Xaliimo naa meesha booska malide, iska aamus. Xaliimooyin karta maba hadli karaanbo taal. Xaliimo, adiga sidaada maba hadli kartid bal allo adiga wax allaale waxaa tahay malaha. Meesha adaa lagugu gumaystaa, adaa lagugu bahdilaa. Shut up, shut up. Faarax u daawar naa Xaliimo, adi maxaa haystaa marka waa sisteray waa haaf waxaa haysta malaha. Wallahi billah waxaa haysta malaha. Wallahi billah xuur lacaynaa lagu dhaa. Ninkaaga xataa ma helayso xuur lacayn. 70 xuur lacayn ninkaaga hadaa isku diida ma arag. 70kii xuur lacaynaa kusoo nacdanayso habeenkaas. Naayaa naa ninka yaga nasii, naa ninka yaga ama siilka sii ama noo soo diray kuleeyihin. Wallahi quraan ku tala aniga ma sheega hadda waan diina kuma qaldamay, waxna ma sheegay, wixii saxa sheegaa meeshaas alla kuma tarnaado ila idinkaa soo raadsan. Waa idiin sheegay, ani waa idiin sheegay. Ani gabadh muslim hadday fadhfadhin, laakiin aniga 6 sana aad astina wax allaale wixii aan ka shakiyo dhana bartaan ka sheegaa iyo wixii aan diiday, waxa ilaa hadda aan diidanahay. Anigoo muslim haddana waxyaalaha aan qaadanayn baa jiro aan macquul ahayn. Soo
Okay, hadda meeshaas sidaa maqlaysaan waxay leedahay 6 sano ay atheist a ahaa, haddaa ifaqfaqdaan waxyaabo badanaan diidanahan sheegaa. Pointigaas meel ku qorta. So kilibkan waxay sheeganaya inay muslim ay tahay, haddana wax ay diidan tahay oo diinta islaamka ka mid ah in mataqaanaa ay soo faqfaqayso, maadaama 6 sano ay gaalo ahayd haddii wax la weydweydiiyo. Marka si fiican waa idin dhamaystira codka. Meeshaas pointigaasna waxaa raba inaad dul istaago oo aad fahantaan waxa meeshaas ka jira ama waxa ay ku hadlaysa waxa ay yihiin.
Marka waxa weeyaan 70kaas xuur la'aanaa kusoo caynaa cayaa lagaala soo daala. Hadda Xaliima, adi ninkaa isku diida Faarax daro kuma cajibinbo. Adduunka waxa ugu nabcay nin aaba damiirkaygu ninku hadduu soo haddaana ninka hiidkaygu soo jiidan balaaya kula seexataan la iga tag habaar kugu dhacay. Wallaahi billah ninka maba rabtid ba nafsada ma haysid. Aba adduunka joogaa 70 cadalood kugu dhacaysaa, faa'iidada leedahay maxay tahay? Aakhirada wax ku yaalla ma jirto. 70 xuur lacayna meeshaas joogto, 70kaasna nimanka aa loogu talagalay ragga iyo kuwa maar dadka soo dilay oo dadka soo qarxiyay balaayadaas iyo waxaasaa loogu talagalaa la yidhi. Meeshaas wax yaalla ma jirto xaqiiqadii laga hadlo. Aniga hadda waxba kuma qaldama. Aniga haddaan dhaho meeshaas wax yaalla ma jirto, wax yaalla ma jirto, anaa hadda kuu sheegaya. Cayna maaha, abaarna maaha, gafna maaha, xaaraana maaha. Jaw wallahi billah. Soo marka 70kaas wuxuu raacay saaxiib waa bikro, waa bikro ciyaaraha iga yaabay kamid tahay bikro waa.
70 xuur cayn oo bikri ah aa meeshaas joogta. Adiga Xaliimo Ftimadow maxaa meeshaas ka tiray? Waxa ka tirisa mala hadde. Qosol badanaa kuwa dhegeysiga ku fiican yahay, saasay dhegeysta marka waa idinka socdaaye. Soo marka adiga meesha waa madowdahay, wax allaala waxaa tirisa mala. 70-ka xuur lacayn alla kuuma darnaado, waa caddaan, naaga cadcad waaye oo weyd ah oo indhaba madowle. Yaa hadda carabi hadaa idinkugu fasiro oo idinku sharaxo waxa kama fahmaysa. Marka manaa Soomaaligaas waa inaa iskala keen socda de. 70 xuur lacayn halka nin oo indhaba madowle oo cadcad, cadaankooda lamana arag lamana maqal. Cajaayib sheekhow, aniga waxyaalaha cadaanka loo rabaa bala yaabana. Cajaayib sheekhow, cunsurnimada salaada maxay tahay? Madow maxaa loo diidaa marka jannada? Madow maxaa loogu diidaa? Adiga hadda waa madowda jannada, wax adiga hadda meesha wax ku yaal ma jirto, waa madowda adiga. Wallahi billahi tallah, naagaha meesha jooga naaga cad waay. Alla kuwa darnaado naagahaasna maxaa waaye? Waana naago bikri ah. Adiga bikra maa tahay? Siilkaaga waa fircooni halaasu leegyahay. Wallahi billahi carabi anaa isku khaldamay. Runtaa isku sheeg baa macaantu xanaaqriyaa ya naago bikra oo alaabtoodii wato aa meeshaas joogto, ma fahantay? Naag walbane marka ninka uu u tago, inta uu naagta kale kusii maqan yahay ay bikro isku bedelay. Haddana mar walba bikray noqonay, iyadoo bikraaga usoo noqonaa, waa wasaa, waa ka tegaa, mid kale soo wasaa, bikro tii kale iyadoo bikraa kusoo noqonaa. Teeda kale waa la isla joogaa jannada meesha oo nimanka dhan waa isla joogaan meeshas. Naagaha lagu wada wasaa, nina nin ma arkaayo. Nin walba 70 saxuur laceen u haystaa, nina nin uma jeedo hataa.
Okay, sidaa maqlaysaana jannadii ayay ku jeesjeesaysaa mar kale, oo waxa hadda aa maqlaysaan oo dhaga sooman xataa inay maqlaan aysan ahayn bayaa meesha ku jiro. Marka muslimiinta kolley way maqlaayaan qof walbo waxa ay ku hadlaysa, lakin waa idin dhamaystiraa codka si aa usii maqashaan. Jeesjeeska jannada, xuurulciinta, waxaa ka daran inay leedahay janno ma rabo. Codadka qaybta soo socoto ay leedahay ilaahow heeso jannadaada ma rabee, naartaa rabaa. Marka bal dhegeysta.
Qur-aanka waa aniga wax ma sheegayo, wax qaldan ma sheegayo. Nina nin ma arkaa, maba la is arkaayaba meeshaas aa lagu arrintaas. Adiga Xaliimo, adiga waxaa meesha ka tahay malaha gabdhaha xur lacagta waaye wax meesha lagu haysto. Adiga xur lacag ma noqonaysid. Halkaas waxaa uga sii daran nimankaas, waxaa usii dheer intaas waxaa dadaa u adeegaya, adeegyaal dad khadaamiina u jooga, khadaam iyo jaariyado niman aa u adeegaya. Kaaska khamrigaa loo keenaa, kaaska caanaha loo keenaa, kaaska biyaha loo keenaa, laxmo dayr aa loo keenaa, waa laxamka hilibka jib yaa adduun yaa caanaha adduunka hala iska arag. Adiga waxaas waxba kuma lihin. Teeda kale hadda waxaas aniga caano waaba heystaa. Haddii runta laga hadla weeyo, waxyaalaha ku qancini baa kamid tahay. Ilaa hadda kuma qanacsin hataa malabkiina waa kanaa.
Okay, see leedahay waxyaabaha aan ku qancinay ka mid tahay, macnaha jannada waxyaabaha yaalo oo caanaha ay ka mid yihiin iyo malabka, waxyaabahaas ma ku qancina leedahay waxyaabaha jannada laga helayo. So pointigaas meel kusii qorta, in jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ee dadkii u shaqaysay u talagalo bay leedahay sida qof la siinayo oo kale kuma qancin. Marka si fiican usii dhegeysta.
Khamriga hadda kahor waaba ka badaybo. Ilaahay agtiisana khamri inaa ku cabo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah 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 agteeda khamri ku cabin rabbi weyn waaxid absolute waxaa dhici karin waay. Wax walba waa haystaa aniga, caano waa haystaa, biyo waa haystaa, hilib meesha ugu jira, hilibka laxma dayrka waa soo gatay aniga, meesha lagu gadaa aldiga aa lagu gadaa, waa soo gatay wallahi bila talaw ii yaala. Caano waa kuwaana, khamriga waa haystaa. Ala kuwa matarnaado marketku yaala haddaad soo gadaan isagoo xalaala weliba uu yaala, 0000 ah, alcohol zero ah uu yaala. Ala kuwa matarnaado malabkiina waa kana. Haya, aniga xuur lacayna cadaan naag cadna noqdana ma rabi. Habeen maalin gabadhada igu tirahda hooyay, markay yarada lagu odhan jiray iskuulka kindergartenka, waa naga madowdahay, waa gabadha yar haddana carabta eh. Markaasaa waxaan dhihi jiray waa madoobaha dhaho, waa ku faanaa madowgeyga. Afrikaan iyo maxaan ku sheegay, annaga carab haddaan nahay, Afrikaanna cad waa ku leenahay. Marka annaga qayb madow iyo qayb cad waa leenahay. Marka cadaanka wax ku leeyahay waxaan melaniin waaye, wax macna uu keenaya malaha midabkaaga, saas ku dhiaan dhihi jiray. See aniga marka cadaan layga dhigo, furta bilaahi yeelan in cadaan layga dhigo, bikir layga dhigo ma yeelayo, mana rabi janno qaado aabahaa wase intaasoo ma idaan rabin.
Okay, sidaa leedahay janno ma rabine qaado, aflagaadada kale kuma sii dari karo. Qofka aabbaha waxaas lahayna yaa waaye Sug, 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 muudgal, muudgal, weli maan dhamaysan.
Halow, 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 dhamee fiidiyowga, dhamee haddaa wax kale haysid, bro.
Weli mataqaana maana dhamaysana, sug.
Dhamee Kuma sii dari kariya, faraha ka bax.
sug, sug. Waa la dhamaystiraa, waa la dhamaystiraa, sug. Waa la dhamaystiraa, ha oynin, sug, ha oynin, ha oynin.
Maanta u sheega. Fiiri, ilaa meesha naag waaye qaado waxaa le naaga la hadlaaye.
Muud ma gelisaan keliya caadi, muud ma gelisaan walaalo.
Fadhiyooga ma noo dhamaystiri kartaa? Ee dhamaystir hee, xaqa ula inaan kula dhamaystir moogo noo dhamaystir muraa kaa galoynaa noo dhamaystirno, please, please noo
Hadalka ma dhamaysane. Hadalka mana dhamaynine. Qofkan muud
Ambale ha
dhamaystir.
geliya dee.
dhameeye muudka gal, ha kuu dhameeye muudka gal dee naagta la dharaaniyey ha kuu dhameeye, sug qaali.
Waa galee, dhamaystir dhe, waxba ha reebin.
Adigana markaagaad qaadanaysaa, markaagaad hadlaysaa, Alcadaala weeye meesha walaal.
Muudkiisa ka soo bixin. Okay, dhegeysta marka, gaalnimadeeda way sii socotaa weli.
Marka aniga muslim ahaana haa, salaadeeda waa tukanaa, soonteeda waa sooma, khalaas, waa wax aniga aan rabo. Laakiin aniga janno iyo waxaas aniga Xaliimo xaggaaga uma socdi. Haddaa kuu sheegaa, ma rabi ani janno, naarta ay fiican. Been kuuma sheegaya because meeshaas wax yaalla ma jirto. Wixii markaad akhridood carabi garanayso xaqiiqada u dhaadhacaysaa. Meeshaas wax yaalla ma jirto. 70 xuur lacayn.
Okay, saa maqlaysaan, waxay leedahay salaadeeda dukanaa, waxaygaan sameynaa, laakiin jannada wax yaalla ma lahan, walciyaadu billaah. Ma jannada Ilaahay subxaanahu watacaala oo qalbigeena maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, macnaa waxaysan il arag, dhegna aanan ku soo dheg aynan maqal, ilna aynan arag, qalbi basharna aanan ku soo dhicin, oo Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey dadkiisa asaga caabuda, aanan u shariig yeelin, diintiisana ku toosnaada, bay waxay leedahay ma rabo, naartaa rabaa. Qof muslina miyaa dhihi kara naaraan rabaa? Kow, ma qof muslim ah baa dhihi kara jannada waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku diyaariyey diidaya? Sida arkaysaanba gabadhan diinta islaamka inay dumiso bay u dhex joogtaa dadka muslimiinta. Waa si dhammaystiraa codka.
Janno, biyo, durdur, hilib, caano, tufaaxa, wixii baa adduunka yaalana wax kale noo keena iyo haaf another wax kale ma haysin. Anaga maarata nagu ma jirto. Dad maanta waxaa jira dad dilaayo say jannadaas u galaa. Jannada marka maxaa yaalla? Hadda adiga haddii lagu dhaho 70 xuur lacayn maba jiraanba, mana lagu siinaayo. Faaraxow, ma lagu siinaayo jannada. Jannada ina aadi lahayd ma umalayna. Adiga jannada waxaa u aaday xuur lacayn artaa inaa wastee wax kale markii habaar kugu dhac. War hadda gabadh caddaana guurso bala kugu dhacday. Marku waa dhammaaday, finish. Wax kale soo qoro markaas.
Okay, waa arkaysaan marka qofka noocaas ah ee diintii Ilaahay jannadii inuuna rabin sheegayo, naar qof rabo, Ilaahay ku jeesjeesay, waa maqlayseen. Maanta ma u malaynayo qof u baahan in loo sii caddeeyo gaalnimada gabadhan. Qof oo shaki ka galayo codkan intuu dhageystay inuu jiro umaleymaayo. Waxay sheeganaya inay muslim tahay, inay salaad dukanayso, haddana xuurulciintii ayay ku jeesjeestay, jannadii ayay ku jeesjeestay, waxay ku jeesjeestay Ilaahay subxaanahu watacaala ee awoodiisii ayay ku jeesjeestay. Bal marka waa kaasaa, waana ka baxay meegana. Kolley waxaa waay qolka waa ku soo wareejiyey. Dadka muslimiintana waa kaga digaynaa qoftan gaasha ah ee Ilaahay ka furatay in la soo dhaweysto ama qol
Soo gala marka.
Haye Raaniye, ha soo dhameeye sug.
muslim soo Hal
Raaniye wuu dhameeyey, sug. Boqorada direed soo dhowo saaxiib. Ha dhameeye, sug. Dhamayso sheikh, ma dhamaysatay?
Waan dhowahay saaxiib, waa idin salaamayaa.
Dadka siri caad waa dhamaystay.
Sheekh Cabdiraxmaan baa laba kelmadood oranayaa qaali.
Kolley marka ummadda muslimiintana waa kaas.
Yaad dhahaysa shiikha?
Haa, Cabdiraxmaan baan oranayaa laba kelmadood.
Hayadee ku soco.
Ummadda muslimiintana ma taqaannaa way
Waxa Raani bay qaadan lahayde.
Haa, laba kelmadood un baan oranayaa.
aragtaa wayna dhegeysteen codkan.
Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Haa.
2019-kii anagu dadkii TikToka joogay baanu nahay, ma ogtahay? Marka gabadhani 2019-kii diinta si xun bay u caayi jirta, rasuulkay caayi jirtay, ma garanaysaa? Markaas
19 maba ahan aan ku dhahaa, 2023da dhagaha miyaa la eed markaa hadlaya aniga?
Haa, mada kale maxay ahayd?
De codka aan shida fiiri, dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso inaa meeshan qof difaac Dhegeyso, dhegeyso.
Imise akoon baa laga riboodaad moodaysaa?
Aniga waaba sheegaba hadda adiga imaada qolka waa iska soo booday, meega aa warsatay adigoo dhegeysanin codkan.
Waaya, bal iminka muurkan aan u jawaabaa boqoraday hadhow kuu dhuuqo.
Codkan okay, codkan okay, boqoradda dhegeyso.
Isug, isku filanay, ha dhamaysa boqorada, ha dhamaysa, sug, waan kuu soo agdhigayaaye.
Dhamaysid, dhamaysid.
Codkan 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 ma ahan codkan ma
Ninkan uu naag yaalaa mayguye, maxaa weeye ku dhuuq walaal.
Adaan ku dhihi, waan ku soo agdhigayaa saaxiib, waad ku galgalanaysaa, isug.
ahan 2019. Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Ay, okay.
Codkan ma ahan 2019-kii.
Isug saaxiib.
Codkan waa ma taqaannaa sanadkii hore waa walaal. Marka siday sheegaysana 6 sano inay gaal ahayd.
Maya, ha ahaato 2024-kii ba adu la kowsatay, laakiin inantani waxyaalo badan bay soo samaysay adan ogeyn adu Cabdiraxmaan, oo diinta si xun ay u caayi jirtay, rasuulka caayi jirtay, oo waxaan ku uri si xun
Wayna ka toobad keentaa.
Waa ogahay nebiga inay caayisay sal alla alay salam ee waxyaabo ay ku tilmaamtay.
Annagoo dhan ba erey jirnay meeshaan ku
Haa, sidaa.
Waa ognahay, waa ognahay, waxaas dhan waa
aragno.
Haa, waa la eryan jiray ilaa 19-ka ku socon may diidkudu dhex yaalla intaasa ku sheegeen.
ognahay.
Ku soco.
Qofkan waa la socday.
Ayada iskale Raani baa iskale, Raaniya ku bood.
TikTok waa joogay, waa la socday.
Waxanaa iskale haygula horta dhammaan asxaabta tiim subxaan Ma caytamaya anigu ya waxaan iskuma soo dhisaye haddaa ilaa walaashiyo aabihii baan hayaa halkaad adiga soo saartay.
Maxaana caytamin? Isagu muu caytamin, sidiisii oo kale ku soco saaxiib. Maya, ku soco shiiqeena.
Iweyne anigana isoo weyne, aniga isoo weyne, waxaan iga yaree balaayada iga yaree isoo weyne. Okay, dhammaan horta waa idin salaamay tiim subxaan Allah. Anigu xataa subxaan Allah baan soo qorayey. Subxaan Allahda saliga rasuulka sal alay wasalam ku bedela oo rasuulka horta ku wada saliya dhammaantiin. Waxaa halkan idinkala hadlaysa maxkamadda Raaniya oo alla kuuma darnaada dad fara badan ciishay. Odaygan horta sheekh ma haddaa sheekhu malaynaysiin. Waa nin dadka gaalaysiiya, diinta ka saara, ku nool Canada oo fiyus raadisa. Furyowga uu idiin shiday ilaa hadda meel, allahuma salli wasallam caleyh, meel Raaniya diinta ay ku cayday ma jirto. Jannadana Ilaahay baa samaystay, cadaabtana Ilaahay baa samaystay. Codka uu duubtay isaga iyo tiimkiisa naag kaloo isla socdeen baa soo qoray. Alla kuuba darnaado. Waxaana idiin caddayn karta codka inuu duubtay. Codkaasna waa horuuba ahaaba. Alla kuuba darnaado. Naagtu waxay soo qortay xururucaynta kama mid noqonaysid maadaama aad saan tahay. Arag, waa isaga iyo naag kale oo isla socday. Raaniya maxaad ku taqaaniin marka laba naagood oo iskirbaashiya caye kalena way iisoo qortay. Naagtii baan kirbaashiyo jannada maxaa walaal muurgal naa walaal macaan muurgal.
Iyadoo
Allahuma salli wasalam caleyh kulligeen rasuulka ku wada saliya sala allahu caleyhi wasalam. Dadkani annaga waxay rabaan inay diinta ummadda ka saaraan, ciyaar ciyaar ragagama saarayaan diinta. Alla kuuma darnaade. Marka naagtaas maxay samaysay? Qoraalkaasa ii soo qortay buu sheekadu ka kacdo. Waad u jeedin inaan kuleeyahay naa qaado qof dee naag inaanu socaynan oon ismaagayno. Wax ku gafa diintan anigu maba dhihinbo. Jannada ma rabo iyo naartaan rabaana haddaan dhahay naartaan rabaana, naartana Ilaahay baa ummadiisa u samaystay, jannadana Ilaahay baa u samaystay. Wax cayana maah, wax gafana maah. Su waxaa garateen ma asxaabay? Horta taasaa idinka idhaahday. Nebigay caysi, rasuulkay caysaa soo hadhay. Iminkadan sawdinkumaan lahayn rasuulka sala allahu caleyhi wasalam 9 jir ma uuna guursan. Aniga xanaaqaan xanaaqay markii Caasho la kufsaday ayaa anigu anoo walba xanaaqsanaayo gabdho kaloo la kufsanaayo oo laga hadlayno, sheekhyaalku aynan ka hadlaynin ay jireen. Ayaan maalin maalmaha ka mid ah nin sheekho aanu friends ahayn baa waxaan ku uhi Cayshe maxaad uga hadli weyse? Markaasuu yiri 9 jir baa gabdhaha lagu guursan jiray waagii hore. Sheekadu halkaasay ka kacday. 9 jirkii qof xanaaqsan oo iska garanaysiin. Caaisho indhaha lagala soo baxay. Gabadha Caaisho waa garanaysa, waa gabadha yaraydee hadda waxbuu duubanayaa magta hadha buu ku sharaxanayaa meesha. Iska kay duubo, waxaa Raaniya ma baxdaa duubo odaygan madoowow. Cadaabta Allah ku geeyo ida balliyakiisa. Aduu horta janno maba arkaysa because odaygaa madoow foosha xunaa tahay oo beenlowga alla kugu badaraada. Anyway, Caaisha waa gabadha yarada Xamar lagu kufsada, waa xasuusitin oo maleyna. Odaygaas wuxuu dhahay marka kama hadlaayo oo gabdhahaas waxa weeyaan dee weligeeda maaragtay gabdhaha la guursan jiro oo wax lagu samayn jiro. Dee hadda waaba qaangaar haddii xataa la kufsaday, hadda gabadh qaangaar waa. Marka waagaasa waxaan dhahay xaggaad ku aragtay gabadh yaroo 9 jir lagu guursado Caaisha lagu guursado uu dhahay. Baaritaan aan u galay iyo xanaaqaan xanaaqay baa waagaas horta diin kale maba qaadan weligay. Aan waagaas hadalkaas dhahay, ma garanaysiin? Marka asxaabay taas waa laga soo gudbay. Naagta kitaabkeeda gacanta ka haysta muslimadaa baan ahay. Naarta iyo jannadana Ilaahay baa ummadiisa u samaystay. Ninkan xanuunsan baa soo hadhay. Walaal macaan, waxaan kuu sheegayaa odaygan madoowow ay ugu qoran tahay hebelkaahow. Horta maanta farxad bay kuu tahay naag nus malyan haystanaa ka soo ag muuqato. Kow, labo, adigu haddaad sharaf iyo karaamo leedahay ummaddu way ku falowgarayn lahayd, aday ku taageeri lahayd, Raaniya may taageeri lahayd. Ogaa waxaad garatay maaha. Aniga shooladayda iyo codadkayga waad iska kor saarnaan kartaa, laakiin waxaad bedeli kartid baan jirin. Aayad quraan haddaan maanta kuu diro odagaagaan meesha saaran ee isku sheegaayo ee DJ-ga ahaan jirayo. Aayad quraan haddaan maanta kuu diro bro ma akhrin kartid. Naagtan Raaniya ilaaheedna uma dhexaysid. Ummaddaada habeenii maalin gaalaysiinaysa, mar Asmaad soo saari, Asmadaa Aus waa gaalo, mar Salmaad soo saari, Salma waa gaalo, mar Raaniyaad soo saari waa gaalo, haddana sirya caad baad soo saari mar dhow waa gaalo, waxaad soo saartay manka maanka gabadha Dareen iyo annaga saaxiibaday waa gaalo, Dareen baad soo qaadatay waa gaalo, ummaddana gaalaad ka dhigtay. Rasuulka sala allahu calay wasalam wuxuu yiri man qaal musliman anta kaafir fahuwa kafar, fa anta kaafir, anaa baqul lak anta kaafir. Ilaah ku su'aaday horta adiga ninkaaga sheekha isku sheegayo horta Allah ku su'aaday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ummad muslima war qofka haddaadan afkiisa ka maqlin waa gaalba ooda ka maqlin looma dhaho gaal baa ta. Niyo waxaan kuu sheegayaa tagsiilo xunoo baktiyayaa taaye ordoo shaqayso. Ummadda ha laga dhex saar naag dhan oo nusmaliya wato ummadda dhan ku xidhan tahay. Fidhiyagaan soo arkay ay soo dhigtay waad xanuunsan tahay. 13 14,000 aa like saartay. Hal sheekh oo dhahay maxaan ku sheegay hadalkaad sheegaysidna waa qaladne ma jiro. Aayad qur'aan oo dhan baanu kuu soo dirno Albaqara ku jirto.
Bal waa kaana adigu sidaan anagu u akhrinay si aan ahayn ugu akhri. Waad xanuunsan tahe. Kutiba calaykum an farada way ku qoran tahay, waanuna ku dhahnay. Okay, waad wareersan tahay walaal macaan. Luuqadda carabigana baro, diintana baro. Subxaan Allah, Raaniyana weligeed iyo allaheedna fiidhiyow nebi ay ku caynaysana page-keeda mayna soo dhigin, fiidhiyow ay rasuul ku caynaysana page-keeda ma ay soo dhigin. Maalinkay jaanis hesho ay guriga joogtana waxayba iska duubtaa xadiis iyo qur'aan. Meeqa fiidhiyow waa xadiis iska duubay iyo diin ayay fidisaa. Markay yartana ummadday kirbaashtaa. Naagtaa waxaanay seerta u socoto. Ilaahayga subxaana watacaala waa kaaga dhaway because ummadda magaalaysiiya. Baroordor, maxaad iga rabtaa? How are you? Maxaa kugu caawiya? Waxaad isleedahay Raani ummaddaana ha laga qabto. TikTokna lacag kama helaan. Meeshan dadkan wax ugu gudbiyaa, caruuraha yar baan ku difaacaa, xalimooyinkan wax ugu sheegaa, faaraxyaashaan ku difaacaa, ama aan ku xaqiraa hadday maarata ay qaldan yihiin. Walaalow macaanow, ninkaagaan gaalkaa naga fogow. Allah hadduu alla yahay, TikTok yo kala soo furo, meelahaa ka baashaal, isoo qaado. Hal maalin baan intaad habeenay maalin baad caydaa, baloogna waad saartay. Maalinkaan ku dhahday maxaan kaa caawiyaa walaal baan kuu soo qoray. Adoo arii caynaya, maxaan kaa caawiyaa baan kuu soo qoray. Can I help you? Baloog dhaka. Habeenay maalin lifekaad ugu shidataa. Bal inaad xanuunsan tahay, naag aad og tahay inaanan ku maqlayn baad life ku shidanaysa. Niyow xanuunsan, haddana maanta kole waxbaa duubatay. Intaad duubatayna ku soco, dhabadaana iga mar, ama ani iga hadal, ama gaalo iga dhig, ama muslim iga dhig, diinta kuuma daba fadhiyo. Rasuulka sal alay slam hal mar ku salli adoo muurkaaga nagaga jira. Rasuulka 15 mar ku salli, iimaanka Allah kaa qaaday. Diintana soo baro. Sawirka aabbahayo, hooyadayo, walaashaayo la keenaan aragnay. Ninkaagaan madowga foosha xun, diin waxba kama taqaanin. Walaalow macaano, dhabadaas ka baxa. Asxaaba, idinkana waxaa idiin sheegaya ninkan dadka aan dadka hore igu daaleen. Rasuulka wada saliya. War aniga horaa la igu daala, naagtan waa gaala hala rabo. Weliga layma riboon, weligay TikTok laygama xidhay. TikTok ha laga xidho. Waa kaa TikTokaygu tan iyo maalinkaa soo furtay, tan iyo maanta waa kaa. Walaalow, ma TikTokaygaan kugu caawiyaa? Maxaad rabtaan kaa caawiyaa? TikToka ha laga xidho, liveka ha laga xidho. Maalinkaasaaba lay kala kiciyaa, waa laysoo follow garaya. Warniyow, naagtani waa naag la ogaya waxay ka hadasho iyo meeshay marto iyo macnahay ku fadhida. Been kuma sheegayo. Been daktoorad dhan oo laga amar qaato ayaad waxaad rabtaa inaad maxaan ku sheeg kaarhkeeda xoqato. Waad wareersan tahay niyo, waad wareersan tahay. Haddaad 24-ka saac leedahay TikTokaga ciilkaa hayaa, sidee baan kaaga follow bataa ciilkaa hayaaye? Tan iyo maalinka kun aad haystay, tan iyo maanta waad daba socotaaye. Ninkan xanuunsanow, haddaad isleedahay naagtan TikTokeedan ciiluu kaa hayo, walaalow macaana ma kugu caawiya? Baasboorkiis ma ku siiyaa? War heedhe, nus malyankana ciilkaa haya. Naagtan haddaad ku dhufato haa ishtaaga Raaniyo, waxaa daawatay 100 malyan ka badan. Soomaalidu way taqaanaa qofka xun maba raacaanbo. Hadal waa hore tagay iyo diin waa hore laga baxay iyo la yiri waa qof xanaaqsanayo diintaa ka baxay. Habeenay maal diinta ka baxday weliga xataa wari anoo diin kaniisad jooga xataa weliga kaniisad xataa weliga ma tegin, layma arkin. Ma wareersan tahay? Diintaan ka baxay gabadh iska tiraahday, hadal yaroo ka dhacay. Yaa akhi, maalin habeenay maalin baad ummadda ku gaftaa, adigii baa gaalo ku faara. Naagtan iyo ilaahayda ka fogowniyo. Hadduu Allaha alla yahay, ummadda Nebi Maxamed aad ka mid tahay bisha Ramadaanka, gabadhaan iyo rasuulkeeda sal Allahu alay wasallam suuban iyo diinteeda iyo kitaabkeeda ka fogowna. Calatullah caleyk baan ku leeyahay. Inkastoo ay igu tiri gabadha caytay ma caytamaya, sorry. Niyow, dhabadaa naga marniyow. Nus milyan baanu haysanaa, kuma siinayno. Waxaan haystaa, alla kuma darnaadee, 8000 millions, 10,000 oo millions oo likes ku dhawaadan haystaa. Viewskaygu hawaduu maraya. Ee lacag intaan TikToka markaan video soo dhigo lacag baa laygu siiyaa. Brotherow, ciyalka ku hayaa badana is-aas baa ku uri. Raaniya diinta kama saarsid, diintana kama baxaayo. Been kuma sheegaya, waa dhex taagnaanaya oo Ilaahay igu ogyahay. Jannadaa soo hadhay, jannadana Ilaahay baa samaystay, cadaabtana Ilaahay baa samaystay. Ma fahantay? Waxaasna ku gafna maahan. Jannadana hadduu qofku galo, qofka jannada galaayana Ilaahay baa jannadiisa wuxuu dhaha Allah subxana watacaala: maa axad yadkhul fi jannati ilaa biraxmat illaah, maa axada yadkhul fi jannati ilaa biraxmat illaah uu ku dhahay. Raxmadayda bas aa ku geli kartiin uu ku dhahay. Maxaan ku sheegaya? Ilaah subxaana watacaala iskama gelis adinaa geli jannada ma umalayn. Adiad janna inuu gelinaya ma umalayn. Qabri madow aa gelee, aasaa aboor intuu ku cuno, aboor lagana yaabaa wax ku aasa xataa in la waayo, aboor inta ku cuno aa naarta dalaq dhehe, because inak munaafiq. Allah subxaana watacaala maa biyuxib almunaafiqiin. Ina Allah subxana watacaala muxuu ku dhahay? Yaa ummati, aniga dulmiga waa iska mamnuuca, idinkaa dulmiga habeenaya maalinaa dulmine, gabdhahaa dulmine, gabadh muslimadaa dulmine, Salmaa dulmisay, waxaa dulmisay Dareenaa dulmisay, waxaa dulmisay Mankaa dulmisay. Maanka waa gabadh xijaaban, Dareen waa gabadh waa gaalaa tiraahday, waataan Dareen xataa waa imaqlee. Alla kuma dara. Waxaa dulmisay Asmo, ummadii dulmani.
Subxaan Allah. ابعد من الظلم وروح شوف حياتك يا فاشل، والله العظيم انك فاشل وما عندك حياة يا اخي. مفكر ان انا راح اتأذى علشان كلامك يا ابن الشارع؟ وارض الهي كبق oo maxaan kuu sheegay, tuko oo salaada tuko oo bisha Ramadaanka soon. Sheekh baa isku sheekh ma tihid, orod soon, Ilaahay ka baq. Bil Ramadaan aad dambi raadine. Subxaan Allah, intaa ka afuraysid ma sugtido. Subxaan Allah, intaa ka afuraysid ma sugtido. Runiyo anigu waxaa umalaynaa gaalaata. Anu waa kaa shakiyey. Waxaa isleedahay hadalkan Raaniya kelmadahan naagta isciciinaayeen life ka tiraahday aa ummadda shaka ka geli diinta. Niyow, diinta nooga fogow niyo. Dee Allaha leeyahay ummadda Nebi Maxamed ma ka mid tahay? Muslim ma tahay? Haddaa muslim tahay, diintaan ka fog, ummadda nabadgeli. Gaal haddaa tahayna, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Injiilkaagana ma faragelino, kitaabkaagana ma raadino. Waddan gaalaan ku noolnahay, dhabadaa naga mar. Wasalaamu calaykum. Maxaa ka qaldan qofkan? War 24-ka sac naagtaan gaalo waay. War muurkaa ka soo bixi, naag gala muurka yaa akhay. Iisug February muurkaa ka soo bixi niyo. Wallahi allamiya gabadha diiran dooranaa isriicaday ninkaa Allihi hadduu alle yahay. Ummadda Soomaaliya waxaa idiin sheegaa waxaan diinteenu ka fogaado.
Yaa baan.
Waa halta wax yar. Iisug, iisug, sriicaada, iisug, iisug walaal, iisug walaal.
Shan daqiiqa hadlo, shan daqiiqa hadlo.
Iisug walaal Macaan moor moor.
Haye, ha soo dhigta, adiguba iskaa baad usoo dhigtay ee sug, iyadana u soo dhigaysaa.
Haa walaal.
Marka fiiri, waqti qof meega isla qaadanayna ma aha marka, laakiin
Dhamayso, soo dhig qaali. Walaal
Waa soo dhig
5 daqiiqa hadda
Cabdiraxmaan soo maya, meeg ma jiro inaadan, meeg ma jiro. Intay hadashay baad hadlaysaa, wax meeg la dhaha ma jiro.
Siricaa sali cala nabi daalay. Waa naagta intaasoo cid haysato. Annagana waa ognahay wax before iyo wax yes eh. Annaga wax before ah nala soo aadin walaalow macaanow.
Maya, wixii hore waa wax hore, laakiin wax dambe oo abtanowdana hadday tahay baa daran, laakiin wixii hore waa ogeyn.
Kan adoo gaala miya? Codka hadda aan soo daayay adoo gaala miya?
Gabadha iyada baa soo kaxaysan.
Cabdiraxmaan waa shidaysaa, Cabdiraxmaan waa shidaysaa, sug.
Maya, su'aalaan weydiina abay, su'aalaan weydiina.
Hana weydiin, anama weydiinaysa.
Codkan gaala ee markay kaa
Ha dhamaystee, sug, ha dhamaystee, anaa weydiinaya.
No, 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 walaalay, muuriga geli dee. Muuriga geli.
Haya, wuu galay, muudku galay, dhamaysto, isagana wuu hadlayaa.
Macaanay, muuriga geli, muuriga geli.
Wuu kaaga jiraa.
Masaajid baan rabnaa.
Waa alcadaala.
Haa walaal, landheere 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 in adeer macaan dhegayso.
Leef gooliga ii buuxiyey inaadeer, shaashadana ii
Allihii hadduu alle yahay oo ummadda Nebi Maxamed ku jiro, ninkan horta aniga waxba igama bedeli karo. 24 saac oo lifeka u kala kacsadaaye diinta.